Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a laba ka mid ah afarta taliye ee xukunta ciidamada dalka oo diiday in la dhaariyo si ay uga mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay sababta ay u diideen? Waa kuwee taliyaashaasi? Warar ayaan idinkaga hayaa. Jadwalka doorashada 16-ka kursi ee Ceel Waaq oo la soo saaray iyo kooxda madaxweyne Farmaajo oo xaalku ku xun yahay. Axmed Madoobe oo halkan jaanis ka helay iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Ceel Waaq ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid a Cabdirashiid Janan oo si lama filaana uga hadlay go'aankii uu guddiga FIID ka qaatay doorashada kuraastii taalay Garbahaarey. Doorashada guddoonka baarlamaankana dhowaan ayaa la qabanayaa, waxaana iminka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa maalin Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka Abriil 2022-ka. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Taliyaasha ciidamada NISA iyo asluubta ee ka mid noqday golaha shacabka ayaa diiday inay ka qayb galaan dhaarinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, oo laga soo doortay Galmudug, ayaa qaatay shalay shahaadada xildhibaannimo, balse kama qaybgelin dhaarta xubnaha labada aqal. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka yimid Baydhabo, ayaan qaadanin shahaadada, dhaartana ka qaybgelin. Labada sarkaal ayaa haddii ay dhaartaan noqonaya xildhibaano rasmi ah, taasoo haddii ay dhacdo ay si toos u weyn doonaan labada xil ee ay kala hayaan, maadaama xildhibaanada aan loo oggolayn inay qabtaan wax ka yar xil wasiir. Taliyaashana darajo ahaan waxay ka hooseeyaan wasiirada, taasi ayaana keentay inay dhaarta dib isaga dhigaan. Labadan sarkaal ayaa ka mid ah xubnaha ku dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana haddii ay dhaartaan ka dhigan tahay inay waayeen xilalkooda. Taasina waxay abuuri kartaa in xaalad hoggaan la'aan ah oo labada hay-adood soo wajaha, maadaama aan la magacaabin xubnihii beddeli lahaa. Sidaasi awgeeda waxay doorbideen inay xilalkooda haystaan. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey waxa uu xilka NISA helay 7-dii Sebteembar ee sannadkii hore, markaasi oo uu khilaaf culus u dhexeeyey ra'iisul wasaare Rooble, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xilka taliyaha NISA ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi loo haystay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Labada taliya ee asluubta iyo NISA dib ayay isku sii dhigi doonaan ilaa muddo si ay xilalkooda u sii haystaan, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka ku dhowdhow taliyaashan. Farmaajona hadda xiiso uma qabo isbeddel xagga hoggaanka ciidanka ah, maadaama ay dhammaan saraakiisha isaga weli daacad u yihiin. Dhinaca kale, waxaa la soo saaray jadwalka doorashada 16-ka kursi ee loo wareejiyey Ceelwaaq. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada 16-ka kursi ee lagu qabanayo magaalada Ceelwaaq, kadib markii shalay guddiga doorashada federaalka uu shaaciyey in kuraastii taalay Garbaharey loo wareejiyey Ceelwaaq. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo tixraacaya warqadda ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayna ku cayimeen goob doorashada labaad ee Jubbaland, waxay guddiga SIID Jubbaland halkan ku shaacinayaan jadwalka doorashada 16-ka kursi ee lagu qabanayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada Jubbaland. Doorashooyinka ayaa la qabanayaa inta u dhexaysa 18-ka ilaa 27-ka Abriil, ayada oo kursiga ugu horeeya oo ah Hob 079 ay doorashadiisa dhacayso 18-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota. Qabashada doorashada kuraasta Ceelwaaq ayaa ka dhigan in dhammaan doorashada golaha shacabka la dhammayn doono 27-ka Abriil, maadaama kuraastaasi ay yihiin kuwa keliya ee harsan, ayada oo la filayo in Hirshabeelle ay doorashadeeda dhammayso xilligaasi ka hor. Guddiga doorashada heer federaal ayaa shalay sheegay inuu go'aankan gaaray markii uu arkay inay lagama maarmaan tahay 16-ka kursi ee taalla Garbaharey inaysan ka harin hanaanka doorashada dalka, xilli shalay la dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa qaabka ay u socoto doorashada? Waa tahay, wararkana kale haddaan ku sii socdo.
Wararka Jubbaland haddaan israaciyo, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa si lama filaana uga hadlay go'aankii uu guddiga doorashada heer federaal uu magaalada Ceelwaaq ugu wareejiyey doorashada kuraastii taallay magaalada Garbaharey. Cabdirashiid Janan ayaa go'aanka guddiga FIID ku tilmaamay inuu yahay go'aan mudan in la soo dhoweeyo, maadaama uu ku soo aaday waqti loo baahnaa. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in gobolka Gedo laga badbaadiyey inay ku dhacdo matalaad la'aan, isagoo sheegay in guddiga doorashada uu qaatay go'aan wanaagsan oo Gedo looga saarayo jiitanka doorashada. Haddii Garbaharey xoog lagu haysto oo madaxweyne ku-xigeenkii ku dhashay loo diidan yahay, hadduu Ceel Waaq imaan karo oo madaxweynihii Jubbaland imaan karo oo guddigii doorashada Jubbaland imaan karo, in doorashada lagu qabto wax dhib ah uma arko. Taasi waxaa ka xun inay ka haraan baarlamaanka Soomaaliya sida maantaba dhaarta uga hareen, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo waraysi siiyey warbaahinta. Cabdirashiid Janan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda inay cuuryaamiyeen gobolka Gedo, isagoo sheegay in danahooda gaarka ah ay u dhibaateeyeen masiirka reer Gedo. Janan ayaa intaasi ku soo daray inay quus taagan yihiin cid kastoo isku dayeysay inay masiirka gobolka Gedo looga taliyo villada, sida uu yidhi. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo sanadkii hore heshiis la galay dowladda islamarkaana ku wareejiyey ciidankiisii ayaa hadda u muuqda mid mowqifkiisii uu isbedelay, isaga oo ka hor yimid waxa ka socda gobolka Gedo ee madaxweyne Farmaajo uu ku lug leeyahay. Mar kale kulan wacan, weli waxaad daawanaysaan wararka National TV. Markana aan eegno xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Cabdirashiid Xidig ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ku yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxaan idinla socodsiinayaa inaan u sharaxanahay xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya 2022 ilaa 2026." Waxuu intaasi ku daray: "Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka waxaa horyaalla waajibaad dastuuriya oo lagama maarmaan u ah dowlad dhisidda dalkeenna. Sidaas darteeda, anigoo fahamsan waajibaadkaasi, aqoon iyo waayo aragnimo dheerna u leh hogaaminta baarlamaanka iyo gudashada waajibaadkiisa, waxaan go'aansaday inaan isu soo sharaxo qabashada xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya." Xidig ayaa ka codsaday xildhibaanada federaalka inay taageeraan, codkoodana siiyaan, wuxuuna intaasi ku daray inuu maalmaha soo socda soo bandhigi doono faahfaahinta qorshihiisa siyaasadeed. Xidig ayaa sidoo kale xilkan isku soo sharaxay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka 10aad ee dhowaan mudaxileedkiisu dhammaaday, balse aan ku guulaysan. Murashaxnimada Xidig ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka bedeli kara nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo beesha Daarood ay ka hesho xilka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Haddii la doorto Xidig, waxay ka dhigan tahay in beesha Daarood ay weyn doonto labada xil ee ugu sarreeya dalka, inkastoo aysan caddayn heerka ay gaarsiisan tahay taageerada uu haysto. Dhowaan waxaa jiray dadaalo ay wadeen beelaha Dir, Digil iyo Mirifle oo ay wax kaga beddelayaan hab awood qaybsiga, waxayna Xidig siinaysaa fursad ay taasi ku xaqiijiyaan haddii ay codkooda ku taageeraan. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.